Ka waran adigoo shaqo iyo nolol wanaagsan raadinayo haddii si qasab ah lagaaga dhigo askari, sidoo kalena lagugu qasbo in aad ka qayb qaadato dagaal? Nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Ghana laguna magacaabo Maxwell ayaa waxa uu ka hayaamay dalkiisa hooyo kadib markii loo sheegay in shaqo fiican laga siin doono dalka Ruushka, balse markii dambe waxaa lagu qasbay in la askareeyo laguna daro jiidda hore ee dagaalka ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Maxwell waxa uu jiray 25 sano, waxa uuna kasoo jeeday gobolka Central Region ee Ghana, waxa uuna doonayay inuu helo lacag iyo nolol wanaagsan. Sidaas darteed ayuu u aqbalay dalab shaqo oo uu u sheegay wakiil ka shaqeeya safarada oo ku sugnaa Dubay. Maxwell ayaa markii uu gaaray dalka Ruushka waxa uu ogaaday xaqiiqada dhabta ah iyo sidoo kale in ay been ahayd shaqooyinkii loo ballan qaaday in la siin doono, waxaana lagu qasbay in uu ka shaqeeyo furinta hore ee dagaalka, waxaana loo sheegay in aysan jirin doorasho kale. Sidaas darteedna ninkan dhalinyarada ah ayaa ku qasbanaaday inuu ka shaqeeyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Maxwell iyo dhalinyaro kale oo Afrikaan ah oo ka yimid dalalka Nigeria, Zambia iyo South Africa ayaa loo qaaday goobaha dagaalka ee u dhow xadka Ukraine. Intii ay safarka ku jireen, markii ay dagaalka galeen, askar badan ayaa ku dhintay qaraxyo, miinooyin iyo sidoo kale rasaasta dagaalka. Maxwell waxa uu sheegay in maalintii ugu xumeyd noloshiisa uu isaga keliya ka badbaaday kooxdiisa, waxa uuna ku istaagay miino. Maxwell weerar daroon ah oo Ukraine ay samaysay ayaa si xun u dhaawacay calooshiisa, waxa uuna isku dayay inuu isdaaweeyo. Kadibna muddo 3 maalmood ah ayuu lug ku socday isaga oo dhaawac culus qaba ilaa uu gaaray meel ay joogeen ciidanka Ruushka. Markii dambena waxa uu kusoo toosay isaga oo jooga isbitaal military oo ku yaala Moscow. Ninkan dhaawacyadiisa ayaa aada u darnaa, waxa uuna waayay hal keli, sidoo kale beerkiisa waxaa lagu xiray bira caafimaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ghana ayaa xaqiijiyey in in ka badan 55 qofood oo Gaanees ah ay ku dhinteen dagaalka kadib markii lagu khiyaaneeyey shaqooyin la xiriira Ruushka. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ay jiraan dad Gaanees ah oo dadka u qoraya ciidanka Ruushka iyaga oo lacag ku qaadanaya qof kasta oo ay keenaan, balse marka hore waxa ay u sheegaan shaqo aan ahayn ciidan. Dhalinyaro badan oo Afrikaan ah ayaa saboolnimo iyo shaqo la'aan darteed u aqbala dalabyo shaqo oo dibadda ah. Qaar ka mid ah dalabyadaasi waxay noqdaan dabin lagu geeyo dagaalo.